Wacan oo wanaagsan idil ahaantiinbaa khiyaarta hawada nagala socotaa iyo halkani waa Ilays TV. Gebi ahaanba barnaamijka Ilays TV ee caweysnimadan caawana waxaan kusoo qaadan doonaa barnaamij la xidhiidha jeelkii weynaa ama jeelkii caanka ahaa ee Jeel Ogaadeen, oo maalinnimadii shalay ahayd si rasmi ah ay ridaha isugu dhufatay xukuumadda cusub ee dowladda deegaanka Soomaalida Ogaadenya. Barnaamijka waxaa marti inoogu noqon doonaa oo halkan inagala aan kaga wareysan doonaa mudane Cabdifitaax Xasan Naa'ib oo ka mid ah muwaadiniintii ugu horreysay ama dafcaddii saddexaad ee jeelkaasi weyn ee Jeel Ogaadeen lagu xidho. Waxa uu Cabdifitaax inooga warrami doonaa bal sida uu ku yimid magacaasi Jeel Ogaadeen, dadkii ugu horreeyey ee lagu furay iyo weliba xaaladii Jeel Ogaadeen sidii ay ahayd 3da ama 4tii sano ee ugu horreysay. Marka horese waxaan ku bilaabanaynaa barnaamijkeena, haddii Rabbi qadaro, warbixin aanu ka horay halkan uga sii daynay oo aanu kusoo qaadanay Jeel Ogaadeen iyo weliba waxa uu yahay.
Bal dad yahow fiirsada daalkii haraadkii diihaalkan aan qabo iyo diifta igu taal, dirita quudka uma cuno, dubaax iyo baruuriyo darab waan ka dhaartoo dibnahayga uma furo, dugsi lagama maarme, dabac iyo filaashiyo miyaan darin hawaysta, dib jirir baan ku noolahay, dugaagaan dalalabelsa iyo dawaca qayliya, xaggeen ooga durugnaa, darisyaan la noqonaa, dad weeye baalkuye ayaan uga dacwoonaa.
Warbixintani waxaanu ka soo aruurinay dad wakhtiyo kala duwan lagu xidhay xabsiga weyn ee Jeel Ogaadeen, magacyadoodana waxaanu u qarinay sababa ammaankooda la xidhiidha. Sannadii 1996dii ayaa la aasaasay xabsiga dhexe ee dowlad deegaaneedka Soomaalida Itoobiya, laakiinse ay dadku u yaqaanaan Jeel Ogaadeen, kaasi oo haatan ay isticmaalaan guud ahaanba hay-adaha xuquuqul insaanka iyo sidoo kale dowladaha iyo ururada ka hadla dhibaatooyinka ka jira guud ahaanba dhulka Soomaalida ee Itoobiya ay maamusho. Xilligaasi 96dii waxaa madaxweynaha kililka ahaa Khadar Macalin Cali, waxaana dhismaha xabsigaasi qandaraasa lagu siiyey nin lagu magacaabo Ibraahim Xaad oo ka mid ahaa ganacsatadii xilligaasi ugu dhaqaalaha roonaa deegaankaasi. Waxaa magaalada Jigjiga laga fogeeyey jeelkaasi weyn ee Jeel Ogaadeen xilligaasi 96dii ahayd 5 ilaa iyo 6 kilomitir, waxaana uu ku beegan yahay dhinaca qorax ka soo baxa ee toga Faafaneed. Laakiinse hadda magaalada Jigjiga ayaa fiday oo gebi ahaanba waxa ay dhaaftay jeelkaasi iyo weliba deegaamadii ku xeeraa, waxaana la odhan karaa waxaa haatan Jeel Ogaadeen uu ku yaallaa bartamaha magaalada Jigjiga. Haddaba dhegaystow, arrinta yaab kale ayaa waxa ay tahay labada nin ee nina uu qandaraaska dhismaha xabsigaasi bixiyey, waa madaxweynihii kililka ee xilligaasi, ee nina uu dhismaha qandaraaska ku qaatay dhisidda jeelkaasi. Labadaba waxaa lagu xidhay markii dambe jeelkaasi weyn ee Jeel Ogaadeen. Qiyaastii ilaa iyo 50 askari ayaa habeenkii waardiyeysa jeelkaasi. Laba meel oo kala durugsana ayaana laga kala waardiyeeyaa. Gaadhhayaha hore qiyaastii 1 kilomitir ayuu u jiraa xabsiga gudihiisa, wuxuuna leeyahay hal albaab oo weyn oo u sii jeeda dhanka waqooyiga ku beegan. Haddaba maxay kala yihiin qaybaha jeelkaasi? Wuxuu u qaybsamaa jeelkaasi saddex qaybood oo ragga loogu talagalay iyo saddex qaybood oo dumarka loogu talagalay. Qaybta ugu hooseysa waxaa lagu xidhaa dadka lagu soo qabto jabhadda ONLF in ay ka mid yihiin amaba taageersan yihiin, waana meesha ama qaybta ugu xun dhinaca ciqaabta marka la fiiriyo jeelkaasi iyo weliba ku jiriddiisa. Qaybta dhexana waa qaybta lagu xidho dadka rajada leh ee la aaminsan yahay in mar uun ay ka bixi doonaan xabsigaasi. Qaybta saddexaadna waxaa lagu xidhaa siyaasiyiinta, ganacsatada, xubnaha maamulka ka soo shaqeeyey iyo weliba duqeyda, waxaana ku yaallaa qaybtaasi meel yar oo masaajid ahaana oo lagu tukado.
Dadka ka soo baxay xabsigaasi waxa ay sheegeen in halkii qol lagu xareeyo ilaa iyo 800 oo qof, arrintaasi oo ah mid maskaxda amaba maanka caafimaadka qaba ka weyn. Xataa dhulka hal taaka oo bannaan lagama helo gudaha jeelkaasi, sida ay caddeeyeen dhibanayaashaasi magacyadooda aan u qarinay sababaha ammaanka dartooda. Waxaana arrintaasi ay noqonaysaa mid ka mida masiibooyinka ugu waaweyn ee dunida guudkeeda maanta ka jira. Qaybaha dumarka iyaguna waa la mid. Kiisaska qaar xataa waxaa la sheegay in dumarka carruurtooda lala xidhi jiray. 7dii sane ee aanu soo dhaafnay ma jirin maxbuus ay eheladiisu booqdeen. Horraantii toddobaadkii aan soo dhaafnay ayaa markii ugu horraysay loo fasaxay tiro cayiman oo dad ah in ay booqdaan dadkooda jeelkaasi jeel ciqaabeedka ah ku jiray muddada dheer. Weli warbixinteenna ayaynu ku guda jiraa ee sannadii 2013-kii maxaabiistii xilligaasi xabsiga ku xidhnayd waxay sheegeen in maamulka bakoorada looga soo iibin jiray Fooq Dheere halka lagu magacaabo oo isla magaalada Jigjiga gudaheeda ah, kadibna ay maxaabiista ku amri jireen in ay iyagu isku garaacaan. Haddii ay diidaanna waxaa lagu dalban jiray rag u diyaarsanaa in ay garaacista maxaabiista fuliyaan saacad kaste. Xilligaasi waxaa loo yaqaanaa, sida ay xaqiijiyeen maxaabiistii waagaasi xabsiga ku xidhnayd, xilligii geerida iyo garaacista. Haddaba xilliyadii sannadahaasi ka dambeeyey ee aadka loo ugaadhsan jiray mas-uuliyiinta ONLF iyo weliba xubnaha jabhadda ayay maxaabiistu sheegeen in maamulka xabsiga uu soo rogay in cunnada iyo biyaha laga jira gebi ahaanba maxaabiista, waxaana 24-kii saac la siin jiray cunno hal mar oo qura ah ku filan, taasi oo ahayd canjeera xabashi ama canjeerada loo yaqaano daafida oo la mariyey wax ay ku sheegeen widdi. Inta la xaqiijiyey 18 ruux ayaa markii la soo daayey ee biyo ay afkaa saareen ay naftu ka baxday amaba isbitaal loola cararay, taasi oo markhaati cad ka ah dhibaatadu heerka ay gaadhsiisan tahay iyo ciqaabta naxariis darrada ah ee dhibanayaasha jeelkaasi ku jira lagula dhaqmi jiray. Sheekooyinka naxdinta leh ee maxaabiistu ka sheekeeyeen waxaa ka mid ah Gidhibka ama biyo-xidheenka halka loo yaqaano, oo ah meel biyo-xidheen ah oo ku taalla duleedka magaalada Jigjiga, waxaana biyo-xidheenkaasi la dhisay xilligii uu dalka Itoobiya maamulayay Mingisto Xayla Maryan. Ujeeddada goobtaasi loo dhisay ama biyo-xidheenkaasi loo sameeyeyna waxa ay ahayd arrimo la xidhiidha dhinaca tacbashada beeraha, balse markii dambe waxa ay noqotay goob dadka lagu xasuuqo laguna ciqaabo dhibanayaasha ku jira jeelkaasi weyn ee Jeel Ogaadeen. Arrinta kale ee naxdinta leh ayaa waxa ay tahay bisha ugu qabow sannad walba ayaa dadka inta la aruuriyo halkaasi lagu guri jiray. Waa biyo xidheenka weyn ee Jigjiga duleedkeeda ku yaalla ee dadka halkaasi la geeyey waxa ay u badnaayeen dad looga shakisanaa in ay xubno ka yihiin ururka loo yaqaano Al-Shabaab. Hase yeeshee waxaa dadkaasi qayb ka ahaa dad badan oo kale oo dembiye kala duwan ay maamulku u haysteen. Haddaba noocee ayuu ahaa jirdilka iyo weliba ciqaabta loo geysan jiray maxaabiista? Xabsiga ama jeelka weyn ee loo yaqaana Jeel Ogaadeen waxaa ku yaala 8 qol oo afarna ragga loogu talagalay, afar kalena loogu talagalay dumarka. Ma jirto cid nooga warrantay waxa lagu muto gudaha qolalkaasi dadkii lagu xidhay. Markii aan arrimahaasi wax ka weydiinayna wayba naga aamuseen, qaarna wayba ka naxeen markii aanu dib u xasuusinay wakhtiyadii murugada iyo dhibaatada badnaa ee ay soo mareen. Qolalkaasi waxaa lagu sheegay inkiiba uu si cidhiidhi ah u qaado hal qof oo bini aadan ah keliya, weliba dadka dhuudhuuban. Arrinta xusida mudan ayaa waxa ay tahay qofka keliya ee naga oggolaaday in aan magaciisa sheegno waa Suldaan Fawsi Suldaan Maxamed Suldaan Cali oo xabsiga ku xidhnaa muddo dheer, wuxuuna noo sheegay in 5-tii sane ee ugu dambaysay muddadii uu ku xidhnaa jeelkaasi lagu hayay keligii qol cidhiidhi ah oo uu ku qiyaasay wax ka yar 2 mitir. Waxaa kale oo uu sheegay in muddo bil ah maalin kaste bakoorada ay ku garaaci jireen laba nin, ilaa ay ka daalaanna ay garaacista ku wadi jireen. Wuxuu intaasi ku daray Suldaan Fawsi in loo diiday in uu qaato dawooyinka xanuunada dhiigkarka iyo macaanka, taasna ay keentay in ay araggiisa wax u dhimaan xanuunadaasi oo uu u waayey wax daawo ah oo uu isticmaalo.
Ilaa iyo maanta way igu soo kacdaa jugtii berigaasi igu dhacday, ayuu yidhi Suldaan Fawsi. Mid ka mid ah dhacdooyinkii naxdinta iyo murugada badnaa ee jeelkaasi ka dhacay ayaa waxa ay tahay in uu jiray nin sidii bakoorada loogu garaacayay dhiig sii daayey, laakiinse hadda nool oo aanaa magaciisa sababo ammaan dartooda u sheegaynin. Dhanka kufsiga dumarka ayaa la sheegay in uu joogto ka dhex ahaa jeelkaasi, waana mid ka mid ah dhacdooyinka naxdinta iyo murugada badan ee jeelkaasi ka dhacay, iyada oo ay dumar badanna carruurtii ay ku dhex dhaleen ay ku dhex koreen, sida dhowaanba laga arkayay sawir lagu baahiyey baraha bulshada oo madaxweynaha maamulka Soomaalida Itoobiya uu la galay amaba laga qaaday isaga oo xambaarsan wiil qiyaastii 4 sano jir ah oo hooyadii iyo aabbihiiba ay ku dhinteen jeelka, kaasi oo ay soo karisay haweenay kale oo jeelka iyaduna ku dhex umushay. Haddaba jeelkaasi maxaa loogu bixiyey magaca Jeel Ogaadeen? Xabsigaasi waxaa la yidhaahdaa xabsiga dhexe ee dowlad deegaaneedka Soomaalida sida loo bixiyey markii hore. Hase yeeshee sababta Jeel Ogaadeen loogu bixiyey ayaa ah maadaama dadka ku xidhan amaba jeelkaasi lagu soo xidhayey 60% in ka badan ay ka soo jeedeen beesha uu magaceeda xambaarsan yahay. Taasina waxa ay noqotay mid guud ahaanba haatan dunida caan ka ah, waxayna u badnaayeen dadka lagu xidhxidhay ee beeshaasi ka soo jeeda kuwo lagu eedeeyey in ay ka tirsanaayeen amaba ay taageersanaayeen ururka ONLF ee u dagaalama gobonnimada dhulka Soomaaliyeed ee ay Itoobiya gumaysato. Waxaa kale oo aad loo soo xidhi jiray sanooyinkii ugu dambeeyey macallimiinta dugsiyada Qur-aanka iyo culimaaudiinka, kuwaasi oo lagu tuhmayey in ay Al-Shabaab ka tirsan yihiin amaba ay xidhiidh la leeyihiin oogu yaraan. Magaca waxaa bixiyey dadka aan beesha Ogaadeenka u dhalanin oo la yaabay tirada aadka u badan ee reerka magacaas leh ee madaxweynuhu ka soo jeedo kaga xidhan jeelkaasi weyn ee Jeel Ogaadeen. Su-aasha isweydiinta mudan ayaa waxa ay tahay, imisa ayuu qaadaa jeelkaasi weyn ee Jeel Ogaadeen? Madaxweynaha dowlad deegaaneedka Soomaalida Itoobiya ay maamusho, Cabdi Maxamed Cumar Cabdi Iley, waxa uu munaasabadii Ciidulfitriga sheegay in 22,000 oo ruux ay 3 sano ka hor ku xidhnaayeen jeelkaasi, wuxuuna intaasi ku daray in 1500 la sii dayn doono maalinkaasi. Inkasta oo uusan dhisma ahaan ka weynayna jeelkaasi 100 mitir oo dhan kasta ah, haddana dadkii ka soo baxay waxa ay aaminsan yihiin in tirada maxaabiista halkaasi ku jirtay ay u dhaxayso 33,000 ilaa iyo 35,000 oo qof, waxaana jira dad badan oo xabsigaasi ku dhex dhintay sababa la xidhiidha daryeel la'aan awgeed. Toddobaadyadii u dambeeyey, sida laga soo xigtay maamulka deegaankaasi, waxaa aad loo hadalhayay in laga dhigayo xabsigaasi weyn ee Jeel Ogaadeen masaajid, laakiinse weli dad aan tiradooda la ogeyn ayaa ku jira, sida ay xaqiijinayaan ilo xogogaal ah oo ku sugan magaalada Jigjiga. Su-aasha isweydiinta mudan ee ka guuxaysa madaxa qof kaste oo arrinta jeelkaasi la socda ayaa waxa ay tahay, haddii masaajida laga dhigo jeelkaasi Jeel Ogaadeen, miyuu ka hadhi doonaa magacaasi u baxay xabsiga?
Bal dadyaa u fiirsada daalkiiyo haraadkii, diihaalkan aan qabo iyo diifta igu taal, dirigta quudka uma cuno, dubaax iyo baruuriyo darab waan ka dhaartoo dibnahayga uma furo, dugsi lagama maarme, dabac iyo filaashiyo miyaan darin hawaysta, dib jirir baan ku noolahay, dugaagaan dalladalsa iyo dawaca qayliya, xaggeen ooga durugnaa, darisyada noqonaa, dad weeye baalkuye ayaan uga dacwoonaa. Dulmigii gumaysigu muxuu duulta iga raray, daaraa xabsiga iyo maxaan jeelka geegsaday.
Gumaysigu muxuu duuba iga raray, daaraa xabsiga iyo maxaan jeedanka iigsaday? Dadyow u fiirsada dacaskiyo dhibaatadan lagu daday jirkayge iyo dalkana qabo. Diif iyo haraadiyo maxaan gaajo daran daray, dadkii qulka ii waday dib maxay u celiyeen? Ii doona kibirkii muxuu nagu dirqiyayo, maxaan doolar dhiibo ku dabaray naftaydii. Ii doona kibirkii muxuu nagu dirqiyayo, maxaan doolar dhiibo ku dabaray naftaydii. Xaggeen looga durugnaa, darisyaan la noqonaa, dalcuugaya bahalkuye ayaan uga dacwoonaa.
Waa tahay khiyaarta hawada nagala socotay, bal hadda warbixintaas intaan kaga gudubne, Cabdifataax, marka hore kusoo dhow barnaamijka Ilays TV ee cawaysnimadan caawa.
Waan ku dhownahay.
Waa tahay, bal hadda waxaad inooga warantaa jeelkaasi caanka ah ee Jeel Ogaadeena la magac baxay, dafcaddii ugu horreysay ama dadkii ugu horreeyey ee lagu furo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta marka koowaad waxaan u mahad celinayaa bahda Ilays TV. Marka labaad, su-aashaad wax iga weydiisay haddii aan si yar kooban uga jawaabo, waxaa ugu horreeyey sideed qof ay toddobana tahay rag iyo hal gabadh.
Waan gartay. Mata waxaad ka garanaysaa magacyadoodii?
Haa, waan ka garanayaa.
Yaa ka mid ahaa?
Allah u naxariisto Cabdulaahi Daahir Hure, Cabdi Adar, Cabdicasiis Biimo, Deeq Xirsi Koley, Cali Dalmar, Axmed Sheekh Bashiir, muxuu ahaa, Rumaan Cabdi Omas. Yaan ka tegay ood malaynaysaa?
Waa Haa, sideedii bay dhan yihiin baan male.
Sideedii qof.
Waan gartay. Marka aynu fiirino jeelkani waxa uu ka mid yahay jeelal badan oo ku yaala waddanka Ogaadeeniya. Maxaa kula baxay magacan Jeel Ogaadeen?
Wallaahi wuxuu kula baxay dadkii ugu horreeyey horta la geeyey jeelka, isagoo oo ay xidhan tahay oo ayna lala kala wareegin oo ayna la wareegin qoladan asluubtu, ayna la wareegin hay-adda u qaabilsan xabsiyada, iyadoon la wareegin baa waxaa la geeyey, ayna dowladduna kala wareegin ninkii qandaraaslaha, baa waxaa la geeyey sideeddaa qof ay gabadhu sideedda ku tahay. Kadib waxaa lagu xidhay dadkii Cabdirashiid Duulaana Rafle uu xilligii madaxweynaha dadkii la xidhxidhay ee faraha badnaa, waqtigii isqabqabsigii dowladdii Cabdirashiid Duulaane 2002gii, dadkii la magac baxay Musanaaga oo Khadar Macalin madaxweynaha ahaa ee hogaaminayay, dadkaas baa dufcaddii labaad ahaa.
Waan gartay.
Marka dadkaas
Dadka marka iyada ah ee jeelka oo aanay laba wareegin baa maamulku la wareegin oo gacanta qandaraaslihii dhisay ku jira yaa dadkii lagu xareeyey.
Ayadoo gacantii qandaraaslihii dhisay oon lagala wareegin baa la geeyey dadkaasi.
Waan gartay.
Marka waxaa geynayay booliiska. Marka ma ayna haynin gacanta, ma ayna ku haynin qoladan asluubtu. Waxay ahayd uun dadka Ogaadeenka meel lagu xareeyan bay ahayd meeshaas. Marka sidaas daraaddeed baa horta kolley dadkii reer Jigjiga Jigjiga joogay ay ugu magac dareen Jeel Ogaadeen, inkasta oo xaabiista qaar haddaan ka xusuusto sidii aan filayo, inkastoona aada u hubin 100% inuu Deeq ahaa baan jecelahay ninkii yidhi, muxuu ahaa, jeel waxaa naloo samaystay Jeel Ogaadeen la dhaho, Ogaadeenka uun la geeyo.
Waan gartay. Deeq Xasan Gole.
Deeq Xasan Gole. Marka Sidaas daraaddeed markaa maxkamaddana waxaa aada ugu badnaa oo joogay dad reer Jigjiga.
Xasan Gole.
Sidaas bay suuqa ku gashay jeelka Jeel Ogaadeen. Dadkii meesha ku xidhnaana waxay ahaayeen 100% dad Ogaadeena, walow aan ka tirin kara dhowr qof, laakiin Ogaadeen majority Ogaadeen buu ahaa.
Waan gartay. Adigu waxaad ka mid ahayd dafcaddii saddexaad ee lagu xidhay jeelkaasi. Maxaa lagu xidhay? Maxaadse nooga sheegi kartaa xaaladii jeelkaasi ee waktigaasi?
Aniga waxaa laygu xidhay oo laygu soo eedeeyey inaan ka mid ahaa ururka ONLF, weliba xubnadiisa ugu muhiimsan ee gudaha jooga, Inaan ahaa member ONLF, anigoo welibana aan weligay qiran inaan ONLF ahay waqtigaas ayada ah, oona dhihin ONLF aan ahay, afkayga marnaba laga helin. Haddana intaas baan u xidhnaa, weligeyna maxkamad layma geynin.
Meesaan xidhnay?
4 sano.
Waan gartay. Yaa ku xukumay? Maxaa lagu xukumay meesha yani?
Wax xukun ah oo intanada hadda sideeddaa qof, 22 qof oo musana ah, annaga oo 15 qof ahayn, 15 reer Qabridahara iyo 15 reer Dhagax Buura, 30-ka iyo 22 iyo 8 waa imise?
22 iyo 8 waa 30 ilaa iyo 30, 60 qof.
60-kanagaas oo wax dowladda u shaqaynayey iyo wax muxuu ahaa arday ahaa iyo wax muxuu ahaa ganacsato ahaa iskugu jiray oo ogaadeen uun meedhan ah baa jeelkaa horta nala geeyey.
Waan gartay.
Wax xukunana naguma dhicin.
Marka jeel Ogaadeen miyaa la dhihi jiray?
May, lama dhihi jir. Intanadaa markii la geeyey baa loo bixiyey.
Oo idinkoo ku xidhanba meesha yuu baxay magacu?
Magacu intaan ku xidhnayn buu baxay oo si rasmi ah uu u galay waddanka.
Waan gartay. Waxaan jeclahay bal inaan wax kaa weydiiyo xaaladii jeelkaasi see ahayd, dadka see loola dhaqmi jiray, nolosha lagaga noolaase maxay ahayd?
Wallaahi anigu hadda haddaan ku dhaho Caftaax ahaan iyo gruubkaygii, lix jeel baan soo maray, kii toddobaad bii ahaa. Lixdii jeel aan soo maray, jeelkii igu wanaagsanaa buu ahaa aan soo maro dhinac kasta, haddaan faamilkayga arkayo, haddaan asxaabtayda arkayo, haddii aan muxuu ahaa meel weyn oo nifaas ahoo barxad lahoo garoon lahoo ku ciyaaro buu lahaa. Wuxuu ii ahaa jeelkii ugu wanaagsanaa xilligaa ayada aan soo maro.
Yuu ahaa.
Ayuu ii ahaa.
Waa tahay, khiyaarta hawada nagala socotay, sida aad maqlaysaan Cabdifitaax Xasan Naa'ib oo ka mid ahaa maxaabiistii ugu horreysay ee jeelkaasi weyn ee Jeel Ogaadeen waxa uu sheegay xilligiisii in uu ahaa jeelkii ugu wanaagsanaa ee uu soo maro, maadaama lix jeel oo ka horreysay Jeel Ogaadeen uu soo maray. Bal hadda jeelkaasi waynu weydiin doonaa waxa dib ka qarribay ee xaaladii dhammayd ee jeelka madaxiisii minjo u rogtay ee marxaladda jeelka uu ku sugnaa maalmihii ugu dambeysay. Bal hadda aynu ka daawano wafdigii madaxweynaha dowlad deegaaneedka Soomaalida Ogaadenia booqashadii uu ku tegey oo halkaasi warbixino ay ka siiyeen mas-uuliyiintii soo martay jeelkaasi, dhibaatadii ay kala kulmeen iyo sidii dadka loogu ciqaabi jiray. Daawasho wanaagsan.
Halkan waxaa ku jiri jiray ilaa 10 qof baa marmar lagu xarayn, marmarna hal qof baa lagu xarayn. Biyaa lagu shubi jiray, xaarna waa lagu shubi jiray labadaba. Halkan saadan u fadhiisanin oo meelihii maxaabiistan iyo dhallinyaradan oo dhan ay ku jiri jirtay. Marka qolalka dadka lagu ciqaabo ayay kow ka ahaa. Laakiin marka jiif iyo joog qolal la yidhahdo aan kutusi doona laga soo baxo, halkana nafis u ahaan jirtay. Nafis, gogol ma jirin, waxba ma jiraan, qofkuna wuu qaawan yahay mar walba. Qaar badan baa macnaha magacyadooda xataa ku qoran yihiin. Marka qolalkan qolalkii buu kamid yahay. Qolalka yaryar ee tuuliga ana waan kutusi doonaa haddii la yidhahdo, oo jiif iyo joog la yidhahdo. Kaa marka laga soo baxo, laakiin gurigeena waa guri weyn oo gurigaagii oo kale aad ka dhiganayso weeyaan.
Mudane madaxweyne, halkan waxaa weeye waa suuliyadii qabayska ah. Suuliyadan waxaa weeye waxyaabihii ka dhici jiray waxaa ka mid ahaa dadka markii ay lasoo caqabadeeyo, wax caqabad la yidhahdo lagu sameeyo, halkan ayaa la keeni jiray. Halkan haddaad nasiib leedahay ama labo ama saddex qof aad ku noqonaysaan, haddii kale dhowr iyo toban qof aa halkan gelayso. Maxamed Anni iyo Shuuriye Maxamed Aadan qolkan iyo qol ku xiga 11 qof bay ku jireen. Halkan nabadgelyo kuma helaysid adoo sibirkaa jiifa, buumo keliya ayaad qabtaa. Mararka qaarkood hidaar temperatureka magaalada waa aad buu u qabow yahay. Habeenadaasaa biyo lagugu daray, halkana lagu seexin. Afar jeer baa habeenka lagula bixi. Maqribkii markay noqotaa nabadgelyo kuugu dambayn. Maqribkii wixii ka dambeeya waxaa weeye ciqaab baa kuu bilaaban. Halkaasaad waxaa ku akhrinaysaa inta xirsi aayad kursi ilaa intaad garanaysid baad habeenka halkaa ku dhammaysanaysaa. Dhammaan qolalkan waa lagu jiraa. Waxa jiifka kuu diidaya hadday habeenkaa kuu noqoto inaad yaro badbaadid, dhammaan halkana lagu jiraa. Askarta sawaxan badan bay leeyihiin, socodkoodaad ka nixi, wadnaha ku gariiri, markaasaa la furi kan kugu xiga, ayaad kursidii baad sii wadan. Waxaa mararka qaarkood aad garan waayi waxaad isku ku Xirsi xirato. Halkan marka lagugu soo garaaco, qofkii kugula jiray argagax baa kusii dhici, waa lagaa sii qaadi. Halkan marka waxay ahayd goob run ahaantii aad u ciqaab badan, goob marka aan soo xasuusano ayaan isbedelno. Waxaa weeye jiif iyo joog baa loogu magac daray. Qolal kasii yareed baa jira kuwan, madaxweyne. Halkan waxaa weeye wixii ka dhacay wax maskaxda bini aadamka soo geli kara ma aha. Techniqueskii Guantanamo Bay, Abu Ghraib, interrogation methodskii wax ka baxsan oo meel laga keenay aan la garanaynin baa halkan ka dhacay, madaxweyne. Run ahaantiina Waxaa loo baahan yahay taariikhdii madoobeyd ee aan annagu soo marnay ee 10kii sana halkan ka soo dhacaysay in bulshada aan la wadaagno. Waxaana aad ugu mahadsan tahay waxaa weeye maanta inaad imaatid oo dhex soo dhex istaagtid.
Meeshan anu waxaa ku jiray muddo 6 cisho ah. Waxa weeye shakhsiyaadkii markaa meesha ay keenay waxaa kow ka ahaa brotokoolkii, macnuu waxa weeye Cabdi Iley oo Sanyaro la dhihi jiray, Cabdiraxmaan Labagole iyo Sheekh Mukhtaar. Waxaa mucjisada igu badnayd ahayd marka meeshan lagu geliyo waa lagugu dabooli. Waxaa jirtay ninkii xilligaa meesha ku qornaa, taliyihii xabsiga kubshireerkii, bartan ay ku qaylayeen. Waxaan xasuustaa waxay iigu dhacdada badnaa hadda laba carruur oo ay dhaleen bay dhabta ku haysteen oo macnuu waxa weeye ay ku dul ciyaarsiinayeen meeshan, anigoo meesha ku rafaadsan. Waxyaabaha aadka aan u iloobin. Waxaa kaloo jirta meeshan marka lagu geliyo wax cunto ood helaysaa ma jirto, because meel lagaa siiya ma jirto. Xadhig baa lagugu xidhi, saasaa macnuu waxa weye lagugu sii daynaya. Qofka bini aadamkii toos uma geli kara meesha. Xadhigga marka lagugu xidho waa lagugu sii dayn, muddo nabaraad sii soconaysaa. Godku aad buu u dheer yahay, ilaa 6 mitir uu gaarayaa. Waxaa mucjisada ugu badan ahayd markaad madow ka soo carartid, afaafka soo istaagto, halkan biyaa lala istaagaya, tuun baa soco.
Bal dad yahow fiirsada daalkii haraadkii diihaalkan aan qabo iyo diifta igu taal, dirita quudka uma cuno, dubaax iyo baruuriyo darab waan ka dhaartoo dibnahayga uma furo, dugsi lagama maarme dabac iyo filaashiyo miyaan darin hawaysta, dib jirir baan ku noolahay, dugaagaan dalalabelsa iyo dawaca qayliya, xaggeen ooga durugnaa, darisyaan la noqonaa, dad weeye baalkuye ayaan uga dacwoonaa.
Waa tahay Cabdi Fitaax, aynu u soo noqono bal hadda waynu daawanaynay madaxweynaha booqashadiisii, yacni dadkii meesha ka hadlayay waxa ay ku hadlayeen, mas-uuliyiintii hadda ka warbixinaysay xaaladda jeelka, wax la daawan kara ama la dhegeysan kara maahay. Maxaa xilligiinina sidaa ka dhigay, xilligan hadda ahna sidan ka dhigay oo yacni ka dhigay qidcu min annaar ama qeyb cadaab ahba ka dhigay?
Dabcan waan arkaa, waana daawaday waxyaabo badan iyo dhismayaal badan iyo waxyaabo badan oona ku ogeynaa waan ku arkaa. Isbedel badan oo laga dhex sameeyeyna waan ku arkaa. Sidaas daraaddeed waqtiganagii waxaa dhacday, haddaan intaa aana sii gudagelin, waxaa dhacday waqtiyada qaar in annaga damiinna lagu sii daayey aan 4 bilood adu mise 3 bilood iyo wax inaan damiin ku joogay magaalada Jigjiga. Kadibna maxkamadda guud intay noo yeedhay annagoo waqtigaa qadara leh inaan taan tagnay, ciidamo nagu hareersan aan aragnay. Ciidamadaa waxaa watay Caddi Bade. Caddi Bade waxaan ka codsaday maalinka ayada ah inuu jeelkaasi xilligaa wanaagsanaa baan tusaale ahaan kuu siinayaa. Waxaan ka codsaday isagoo ah taliyaha markaa komishineerka degmada iyo asluubta xilligaa, waxaan ka codsaday inuu jeel Ogaadeen nagu wareejiyo. Wuxuu igu jawaabay xilligaa ayada ah, haddaan doono underground baan ku geyn. Maashay baan isku dagaalay anigii askartaa meeshii igu dalbaday, aduu kulley waxyaaba badan bay i gaadhsiiyeen. Xilliga ayada waxaan u dalbanaya waxaa ahaa jeelka iyo waxaan hadda ku arko cirkiiyo dhulka intay isu jiraan bay isu jiraan.
Waa gartay. Qolalkan loogu magac daray jiif iyo joog iyo meelahan kale ee dadka madaxa loo gelinayo, meelaha ma lahaa jeelku?
Qolalka yararkaa laba meelood buu wuxuu ku lahaa sideed qol oo yar yar ah oo afarba isoo lababa isoo dhowrayso, 8 iyo 8. Laba hool buu wuxuu ku kala lahaa 8 iyo 8, 16 qol oo yar yar ah. 16-ka qol ee yararka waxaa loogu talagalay dadka dadka dila. Laguma talagelin dadkan politicalka iyo waxyaabahan iyo tuugta iyo laguma talagelin in lagu ciqaabo. Laakiin dadka dadka dila ee weliba gacan-gudhiiglehe lasoo qabto in meeshaa lagu ciqaabo, inayna xabiista xataa laftigooda waxyeelaan looga cabsanayo baa loogu talagalay inay halkaa lagu hayo. Laakiin looguma talagelin in dadkan hadda lagu ciqaabo oo 16 qof ama 17 qof ama 20 qof sida hadda warbixinta aan ka daawanayna oo kale in loo geeyo, sababtoo maba dee maba kuma filaba. Waxaa loogu talagalay hal qof qolkiiba.
Waan gartay. Ka waran iyaga musqulahan hoosta ka duleele ee haddana dadkii laleeyahay waa laisugu geenayay ee magacyada lagu qorahaye ee?
Waxa waa waxaan iga dambeeyey.
Waan gartay.
Waxa aad arkayo waa wax iga dambeeyey.
Qaabka nolosha Dad baa gaajo ugu baktiyey, dad tiro badan baa gaajo ugu baktiyey oo boqolaal ah.
Mana lahaan jirin. Waqti
Ka war hadda xilligan noloshii aad ku nooleydeen iyo raashinkii laydin siin jiray, ma xaggee laga keeni jiray?
Horta muxuu ahaa, waaba laga dhagax ganacsan jiray jeelka waqtiganagii. Gabadhii Rumaan ahayd way ka dhex ganacsan jirtay.
Waan gartay.
Ayadana waxaan lala xidhnay Shariifadii Aamine Shariif la dhihi jiray, laakiin muxuu ahaa, Aamine Shariif ayadu mayna ganacsan jireen. Waxaa ganacsan jirtay oo ganacsi iyadoo u furan yahaan loogu nimid anaguna Rumaan Cabdi Omas. Lacag fiican bay ka qabsatay. Anigu waxaan ku lahaa beer. Beer baan anigu lahaa.
Maxaad ku beeran jirtay?
Waxaan ku beeran jiray yaanyada, basbaaska.
Waan gartay. Jeelka dhexdiisa?
Jeelka dhexdiisa, galleyda. Maalinka hashana loo qalayo wixii suuga suuga ah halkaa baan kala soo bixi jirnay.
Waan gartay.
Marka xilligaasi wuxuu ahaa xilli annaga xilliganagii xilli cadaadis Wuxuu noo ahaa, waxaan dhihi karin un xorriyad ballaaran baanaan haysanin, laakiin oo dad un meel lagu xareeyay maan lahayn oo afarta
Qayb ka miduhu ahaa magaalada Jigjiga. Yaa haystay markaa jeelka?
Wallaahi horta askar badan baa dee meesha soo marmartay, kolba talis cusub baa iman jiray, ayadoo oo waliba talis walba lagu eriyey jiray maxaabiistu xidhle leeyahay iyo maxaabiistu u dabciyaa iyo hebel muxuu ahaa maxaabiistu calaqaad fiican la leeyahay iyo wax noocaasa. Kulli kolba kii la keeno ama nin fiican buu ahaa oo bini aadamnimadii garanaya, ehelnimadii garanaya, waxaan anagu u xidhannahay garanaya, mar walba nalahaya muxuu ahaa, berri aad baxaysaan ee iska sabra, oo annaga muxuu ahaa 100%na wacyi gelin jiray oo niyadda noo dhisi jiray. Ma ahayn dadkan hadda axmaqiinta eh laga sheekeynayo oo kale dadkii meesha joogay ka shaqeynayay.
Waan gartay. In dadkii saa u bahaloobaan, kuwaasuna dadkeennii unbay ahaayeen, kuwana waa un dadkeennii oo iyagu cirka kama soo dhicin, Itoobiyada korona uraal lagagama keenin. Marka in dadkeennii saa u bahaloobaan oo ay dadkoodii saa u galaan oo cadaabta heerkaas ay marsiiyaan, maxaas leedahay way keenaysaa?
Wallaahi waxay keenaysaa kolba ninka ka sarreeya, komishinka ka sarreeya iyo maamulka meesha joogay deegaanka unbay ku xidhan tahay. Sababtoo ah anigu waxaan xusuustaa maalinka komishinka guud la bedelo cadaadis baana fuuli jiray. Markii aan dhahno war waa maxay cadaadiskan, xaguu ka yimid iyo waxan iyo dhibkan iyo maxaa dhacay iyo soo wiilashanadii maynaan ahayn iyo maynaan dad wada dhasha ahayn iyo maydaan islaamnimo garanay, markaan dhahno maya waynu isla qabsan doonaa, hawsha meesheedii bay ku noqon doontaaye, commission cusub baa yimid, marka waan isu yar gadaynaa bay dhihi jireen. Marka waxay ku xidhan tahay kolba maamulka iyo systemka meesha yimaaday ku xidhan tahay. Maalinka nin cusub meesha yimaado, askartii hore eed saaxiibada ahaydeen, walaalaha ahaydeen, weji cusub bay kugula dhaqmi wada filaynin. Marka haddana marxaladdu markii waan isla qabsan jirnay muddo kadib sideedii horan bay caadigeedin bay wax walba iskaga soo laaban jireen.
Qaabka goonida ah gabdhaha loola dhaqmi jiray maxaad ka sheegi kartaa intii aad ku jirteen?
Wallaahi annaga gabdho badan nalama xidhnayn, waxaa nala xidhnaa laba gabdhood. Jeelogaadeen markii laba gabdhood baa nagula xidhnaa.
Laba gabdhood keliya kula?
Laba gabdhood keliya nagula xidhnaa, Aamina Shariif, Rumaan Cabdi Omas.
Waan gartay. Bal hadda si guud marka aad u fiiriso xilligaasi Jeel Ogaadeen, maxaad ku tilmaami kartay? Ma jirtay, maxaan ku dhahdaa, caafimaadkiisu qaab noocee uu ahaa? Ma jirtay waxbarasho laga heli jiray oo wax ma laga baran jiray? Waxaan saa kuu leeyahay, maamulkii hore ee kooxdii hadda meesha ka baxday, marka wax laga weydiiyo waxay soo sawiri jireen kumanaan maxaabiis oo buug iyo qalin haysta oo maxaan ku idhaahdaa leeyahay waxbay meesha baranayaan, jaamacadaha lagaga baxaa laleeyahay, oo maxaabiista inta lasoo istaajiye la yidhaahdo jaamacadaanu ka soo baxnay oo aniguna dhakhtar baanahay, Jeeloogaadeen wax ku bartay, aniguna kan baanahay, dad leh. Xilliga iyada ah see ahaa jeelka xaaladiisu dhinaca waxbarashada, caafimaadka, oo qofku markuu xanuunsada ma la daaweyn jiray xilliga iyadaad joogtada?
Horta waa xagga caafimaadka way fiicnayd. Ruuxii xanuunsada waa la geen jiray isbitaalka. Laakiin haddaan usoo laabto dhinaca inta badanna dadka meesha ku xidhnaa dad wuxuu iska ahaa inta badan wax haysta, ma ahayn dad aada usii liita. Inta badan ayagaa dadku isbitaalla private isgeyn jiray. Waxaan warqad baan la qoran oo loo geyn ninka ka ah jeelka guddoomiyaha. Anugu ka mid baan ahaa guddoonka maxaabiista, guddoomiyaha maxaabiista guud baan ahaa ay Jeel Ogaadeen. Waraaqaha markii lay keeno, waraaqahana taliyaha ciidankaan u geyn jiray xerada.
Markaa laba askari ama saddex askari buu ku daray qofka. Isagaa isbitaal bareefada qofku isgeyn jiray oo tegi jiray. Way jirtay dad la geeyo isbitaalka dowladda la geyn jiray oo iyagu ay qaadi jireen, laakiin ma badnayn xilliganagii, ma badnayn xagga isbitaalka. Laakiin haddaan u leexdo dhinaca waxbarashada, aniga waxaa la xidhnaa macalinkaygii oo Axmed Sheekh Bashiir ahaa, Huud buu ku magac dheeraa. Macalinkaygii dugsi sare u ahaa. Isku waayo baana la soo qabtay. Anaa ka horreeyey, laakiin isagana Jigjigaa lagaga qabtay. Sideedan ku jira jeelka lagu bilaabay. Macalinkanaga waa inta badan ba annaga wax noo dhigi jiray, laakiin waxbarasho dowladeed annagu maanan haysanin.
Waan gartay. Ma is leedahay marka hadda inaman fiirininba dhinaca xun baan ka fiirininba iyo xaqiiqdii taalla Jeel Ogaadeen, ma jiraabaad is leedahay dad wax ku bartay oo nidaamkii meesha ka jiray uu wax ku baray, oo hadday noqon lahayd farsamada gacanta, hadday noqon lahayd luuqadaha, hadday noqon lahayd culum kale, sida iyagu ay sheegan jireen, dad wax ku bartay ma jiraan baa is leedahay?
Maya.
Ma is leedahay daryeel caafimaad bay heli jireen maxaabiistii meesha ku jirta?
Maya.
Waa tahay, akhyaarta hawada nagala socotay, bal hadda qaybta dambe ee barnaamijkeena waynu usoo noqonaynaaye, taliyaha cusub ee haatan loo magacaabay jeelkaasi Jeel Ogaadeen loo yaqaano ama jeelka dhexe ee DDS ayaa waxaan jeclahay haatan isaga iyo weliba qaar ka mid a actifiistayaashii iyagu jeelkaasi muddada dheer ku xidhnaa, welibana meelo kale soo maray, bal hadda inaan idinku duwo marxaladihii kala duwanaa ee shalay xilligii ay xaaladdu kacsanayd ee ay shacabka reer Jigjiga booqashada ku tageen jeelkaasi. Daawasho wanaagsan.
Anigu waxaa la yidhahdaa Taliyaha xabsiga. Carab, taliyaha xabsiga hadda lagu soo qoray baan ahay. Waxaan joogaa 3 maalmood. Dadkan fayl kama hayo, waxa macnaha warqad cad kama hayo anugu. Waxa weeyaan mas-uuliyiinta waanu sheegay, sharciga ha loo hiiliyaa la yidhi. Haddii kolka hore dhibaata ay jirtay, sharciga ha loo hiiliyaa, sarreynta sharcigu ha shaqaysaa la yidhi. Marka waxa weeyaan hadday sarreynta sharcigu shaqaynayso, dadkani sharci darray meesha ku joogaan, ha la sii daayaan leeyahay. Waxaan ka hayaa ma jiro, haddii kale xilkaa laga wareeg.
Hadalku waa intaa, hadalku waa intaa, lama badiyo. Annagoo isxilqaana oo muwaadiniin isxilqaantay ah ayaa madaxweynaha u tagnay. Waxaan kala hadalnay xabsigan in la xidho, dadka joogana in la cafiyo. Madaxweynihii go'aankii wuu qaatay, guddi buuna u saaray xabsiga lagu xidhayo. Guddi xabsiga lagu xidhayuu sameeyey. Xabsigiina waa la xidhayaa, waadna baxaysaan. Waxaad ku baxaysaanna sacabka naga daaya, sacabka naga daaya. Suga, suga, suga. Waxaa weeye sacab uma baahni, naga daaya sacabka, aan isdhegaysano. Waxaa weeye annagii idinla xidhneen haddii maanta nala sii daayo oon dibadda joogno, inaan idinku eeganno, inaan idinku eeganno, inaan idinkuna aad halka ku sii jirtaan waan garanaynaa. Dulmiyo qof cadaalad lagu soo xukumiyo kuma jiro dee.
Bal dad yahow fiirsada daalkii haraadkii diihaalkan aan qabo iyo diifta igu taal, dirita quudka uma cuno, dubaax iyo baruuriyo darab waan ka dhaartoo dibnahayga uma furo, dugsi lagama maarme, dabac iyo filaashiyo miyaan darin hawaysta, dib jirir baan ku noolahay, dugaagaan dalalabelsa iyo dawaca qayliya, xaggeen ooga durugnaa, darisyada noqonaa, dad weeye baalkuye ayaan uga dacwoonaa.
Waa tahay, akhyaarta hawada nagala socotay, bal hadda intaasi haynoo joogo Jeel Ogaadeen iyo muuqaaladii gaarka ahaa ee aan halkaasi idinka soo gudbinayne. Bal hadda Cabdifataaxow, guud ahaanba waad la socotaa xaaladda haatan, waa la xidhayaa jeelkii weynaa ee Jeel Ogaadeen ee aad ka mid ahay dadkii lagu bilaabay. Bal hadda ka warran arrintaasi, say kula muuqataa tallaabadan uu qaaday Mustafa?
Wallaahi aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa, maadaama oo waktigii uu noqday qayb cadaabada Ilaahay ka mid ah uu noqday. Anugu aan ka soo maqnaa oo nasiib wanaag ma aana ma nasiibkayga iga soo saaray xilliga ayada ah, oo anugu jeelka waan ka soo fakaday oo xilliga ayada ah 2004 dhammaadkiisii November 21-keedii 2004 baan ka soo baxay. Xilligaa waddanku wuxuu iska ahaa dad kala xishooda oo kala dambayn leh oo ninba ninka kale wixii xataa uu u geystay uu garan karo, ka dhuumanaya xataa ninkii maalin ninka waxyeeleeyey. Wallaahi aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa in jeelka maanta la xidho.
Bal dad yahow fiirsada daalkii haraadkii diihaalkan aan qabo iyo diifta igu taal, dirigta quudka uma cuno, dubaax iyo baruuriyo darab waan ka dhaartoo dibnahayga uma furo, dugsi lagama maarme dabac iyo filaashiyo miyaan darin hawaysta, dib jirir baan ku noolahay, dugaagaan dalalabirsa iyo dawaca qayliya, xaggeen ooga durugnaa darisyaan la noqonaa, dad uweeye baalkuye ayaan uga dacwoonaa.
Waa tahay khiyaarta hawada nagala socota ay barnaamijkii gaarka ahaa ee aynu kusoo qaadanay Jeel Ogaadeen waqtigii hore ee bilowgiisii ilaa iyo maanta oo lasoo xidhay, martina uu inoogu ahaa Cabdifitaax Xasan Naa'ib. Intaasi ayaan kusoo afjaraynaa caawa. Haddii Rabbi qadaro, Cabdifitaax waxa uu inagala qayb qaadan doonaa barnaamijyo kale oo aanu kusoo qaadan doono arrimihii maamulka Jigjiga xilliyadii kala dambeeyey iyo weliba marxalada uu isagu goobjoog u ahaa. Tan iyo inta barnaamijkan mid lamid aan isugu imaanayno, waa bahda Ilays TV iyadoo isku duuban idin leen nabaday iyo nooli kulanti.
Bal dad yahow fiirsada daalkii haraadkii diihaalkan aan qabo iyo diifta igu taal, dirigta quudka uma cuno, dubaax iyo baruuriyo darab waan ka dhaartoo dibnahayga uma furo, dugsi lagama maarme dabac iyo filaashiyo miyaan darin hawaysta, dib jirir baan ku noolahay, dugaagaan dalalabirsa iyo dawaca qayliya, xaggeen ooga durugnaa darisyaan la noqonaa, dad uweeye baalkuye ayaan uga dacwoonaa. Dulmigii gumaysigu muxuu duuda iga raray, daaraa xabsiga iyo maxaan jeedan geegsaday. Dulmigii gumaysigu muxuu duuda iga raray, daaraa xabsiga iyo maxaan jeedan geegsaday. Dadyahow u fiirsada dacaskiyo dhibaatadan lagu dalay jirkayge iyo daalkana qabo, diif iyo haraadiyo maxaan gaajo darandaray, dadkii quudka ii waday dib maxay u celiyeen. Ii doona kibirkii muxuu nagu dirqiyayo, maxaan doola dhiibo ku dabaray naftaydii. Ii doona kibirkii muxuu nagu dirqiyayo, maxaan doola dhiibo ku dabaray naftaydii. Xaggeen looga durugnaa, darisyaan la noqonaa, dalcuugaya bahalkuye ayaan uga dacwoonaa.